Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye.
Maya abaa, saa yeelna waaye because maya hooyo way.
Waa diide, wax ma maqashay miya?
Waxaad diidi karta malaane.
Waa diiday dhahdaa ama waa yeeshay dhahdaa.
Soo bax.
Saan aqli maaha abaa.
Soo bax.
Kaale waaye, xoog iigu daraanin.
Soo bax, soo bax, lagugu daree gal.
Laba goor ay diid ama hayeelin, ninkaa waa kii guursadaa.
Xalay, xalay. Waryaa, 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 kaale, kaale, kaale abo, kaale. Wiilka cidda u shaqaynaya Soomaali ahayn? Kaale, inta soo istaag bal.
Cidde?
Ciddaas maama iyo Haa.
Haa, gabadha saaxiibadda ah. Hani.
Hani iyo xaafadooda.
Haa.
Wiilka ka shaqaynaya Soomaali ahayn?
Haa.
Haye, ii waran.
Waa fiican.
See taha?
Fiican.
Saaxiibada ka waran Hani?
Intaa kuga waa caafimaadkeeda ugu fiicnaa.
Haye, xaafadda ka waran?
Wallahi maasha.
Shaqada ka waran? Haa, fiiri dee, maxaa iga fiirinaysaa micnihii?
Abba, hadalkaa jesjesa waa.
Dee fiiri, mid baa ku sheegayaa aboo, wiilaa tahay, maxaan ku idhaahdaa, nin ragaa tahay. Hawlihii gabdhaha loogu talagalay iyo arrimihii, maxaan ku idhahdaa, dumarka loogu talagalay baad faraha kula jirtaa. Marka dana adoo saan u qurux badan oo Ilaahay haybadan iyo quruxdan ku siiyey, inaad reer u shaqayso, booyaso u noqoto, maxaa kugu kalifay?
Aba, horta wax walba waxay leeyihiin hadaf iyo dee waxay leeyihiin like danta waxaa waaye aad ku hogaaminayso, dantaana wax walba oo kuu horseedayso oo hoggaan kuu noqonayso sometimes. Waxaa waaye iyadoo mararka qaarna ay tahay waqtiyada ay aad u kala duwan yihiin noloshaada, waqti wanaagsan iyo waqti xunba inay kusoo mari karaan way dhici kartaa. Markuu waqtiga hoggaanka kuu qabtana iyo dantaadu ay dee hoggaanka kuu qabato, ma la rabo in aad dee aad isa aad ka weynaatid dantaada ama waqtiga dee aad iska madadaalisid.
Hal mid baa kuu sheegayaa. Danta hoggaanka kuu qaban karta oo kugu kalifi karta inaad micnihii reer aad jaariyad u noqotid oo aad u shaqaysid oo gurigooda aad ka shaqaysid oo maryahooda dhaqdid oo jikadooda tirtirtid oo cunadooda u geysid, maxay tahay aboo? Maamaqaayad ka shaqaysid, jabaati ka dubtid, maamaqaayad ka shaqaysid oo bahalkii ka noqotid, waytar ka noqotid, maamaqaayadda laftirkeeda tirtirtid oo xaaqdid, ma maxaan ku idhahdaa, xitaa geerashyada ka shaqaysatid, ma xitaa maxaan ku idhahdaa, dukaamada shaqo ka raadsatid. Wiil saan u qurux badan baa tahay, shaqa waa lagu siinayaaye.
Nafsadda ay khasbaysa, maxaan sameeyaa? Nafsadda xaggan ugu khasbaysa ma
Ma xitaa maxaan ku idhahdaa, ayada waxay dhahdaa walaalkay baa keenay oo ay is yaqaanaan oo walaalkay, maxaan ku idhaahdaa, baa noo keenay. Walaalkay dukaan ii raadi maa tirahdaa, asaga ganacsado weyn waaye.
Niyahow, ma aqaano, islaanta hooyadeeda iyadaa ka dambeeya inaan micnaha like meesha sii joogo. Mana rabaanba, ma aqaano inaan meesha ka tagay iyo ma aqaano reasonkay igu haystaan. Waa fata fila, hase ahaatee hadda wax walba waaba dhaceen horta oo waaba waa joogaa meesha. Mafahanti? Adiga gabadhaas ilaa tis taqaanin?
Anu ilaa muddo fiican baa isnaqaanaa gabadhan, gabar habiyo waaye Hani, waa isnaqaanaa. Midda kale, Hani waxay ugu dhahda waa ka helay wiilkaasi.
Waa ka helay?
Ha.
Wallaahi dee hadday iga heshay dee ayada waa iga heli kartaa. Laakiin aniga waxaa waa qofan ka helay sidai ayada iga heshay aniga ee ayada aniga ii rabtaa qof u rabaa.
Naftayda naf bay rabtaa, naftana naf kale rabtaa.
Naf kale rabtaa. Haa, marka mana khayaani karo qofkaas. Waxaa waaye oo igu jecel baahideydii iyo dharagteydaba igu jecel, ma fahanti? Qof baa jirto baahideydii igu jecel, qof baa jirto dhibaatadii igu jecel, qof baa jirto wax walba markaas aan ku suganahay, xaaladda aan ku suganahay uu rabaa.
Hal mid maku dhihi karaa?
Ha.
Qof qof kasta ka heli kara waa taano.
Miya?
Ha.
Maasitahay, laakiin
Tahay, maxaa kuu qorshaysan hadda? Micnahe inaad reerkaas la joogtid oo iska fadhidid oo jaariyad u ahaatid maa kuu qorshaysan, mise inaad noloshaada bedeshid?
Wallaahi inaan nolosheeda bedelo waa rabaa hadday ii saamaxdo. Weli waa jeclahay aniga xitaa
Mushaar kugu filan oo fiican ma ku siiyaan?
Mushaar fiican kulley ma waxaa
Waxaa ku qanacsan tahay adiga, waa ku qanacsan tahay.
Adiga ha inta hadda ay haysto ku qanacsanahay.
Waa unitka caadiga waa ku qanacsanahay, laakiin haddana hadda saasay tahay aniga kuma dhahay, laakiin intaana sii raba kuma dhahay. Haddaan maanta helo nolol kale ama shaqo kale aan helo ama aan garab kale helo, waa dareemi kartaa de inaan u baahanahay inaan micnaha galo. Waxaana meeshaan cidaa ka aqaana ma lahan, ma fahanti? Waxaa u baahanahay dee micnaha like garab iyo wax qof wax isiiya waa waayey. That's why marka wax alla
Abo, hadda magaalada cabaar waad joogtay, muddo waad joogtaa adigu koleyta. Dee markaagii hore horta xagee ka timid? Tuulaa ka timid mise gobol?
May.
Ha, adigu horta qof magaalaad u eg taha, kow dhe. Qof magaalaad u eg taha, kow dhe.
Ah, Soomaaliya.
Marka maadaama aad qof magaalo tahay, magaaladu dadka ma wada xumayso. Hadday rabto way kusoo dhaweynaysaa, hadday rabtana way ku xumaynaysaa. Ma fahantay? Marka insha Allah waxaan ku dhahay dee si fiican u fakero inaad noloshaa nolol ka bedelan aad gasho. Wiil saan u qurux badan oo Ilaahay joogaan iyo jamaalkan iyo quruxdan siiyey baa tahaye, inaad, maxaan ku idhahdaa, naag yaroo oo dhoocil yaroo bahalkii aad gorgoradaheeda iyo diracyadeeda iyo keeshaliyadeeda aad mayrto, weji kuuma ahan. Aniga walaalkay oo kaleetaa tahay, walaalkay sidaan ula talin lahaa baana kuula talinaya, ma fahantay? Marka takeeya abo, insha Allah. Haye abo, haye walaalkay.
Maasha maasha. Ah.
Abaaye.
Abo. Allah walaalo, sii malaya simaya mala garanayo.
Soo wacday.
Bismillah min ashaytaan. Waa abo, stress jiro walaa, guriga stress ka jiro. Dhocish waa waay, waa fakat.
Waxay dhihin.
Wallaahi billaah, meelay aaday walaalo, cirib iyo jaan ee dhigtay garan mayno.
Shalay aan arkay markay leedahay amarkii maaleedii.
Ya? Maya, Intee aadi kartaa marka? Yaa taqaan dhoocilii saaxiibadeeda dhan waa ka soo raadiyay gurigooda.
Aroos waxaan leeyahay ma aadin.
Maya, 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 waa fakatay abo gabadhaas meeshii aaday. Meel kasta horta waa soo fiiriyey. Gurigii gabar saaxiibadeeda jirto waa soo fiiriyey. Gabdha wax isla baranaya dhan ma joogto. Waa kana.
Ma wacan.
Waa wacay, telefoonkeeda dansan. Ay, maxaa la sameynaa? Ninkiina habeen dambe usoo doonanaya, imaanaya, uu yiri waa la iska ay bare gabadhe.
Tii aadi kartaa.
Hooyo safar ee aadi mogta, eedaa noo joogto mogta, eedaa hadda maqana.
Waa aadi kartaa.
Hooyo safar jirto naga faa'iidaysta, laakiin eedaa ka kulul, maxaa ka rabtaa adi?
Hooye.
Ay.
Horta kuleel maxaa lagu gaaraa baba lagu haaye?
Waa yaabane abo, meelay aadi karto, meelay kiina waa maqan, guriga cilaa imaada.
Meel kale ma jirto, stupidkaasa gabadhaas meel u wada.
Abo intuu wadi karaa dee ninkan hadda waa ogeed inuu aboona dhahay guriga ninkan ehel malahan, dad malahan, keligiis. Allah, aniga waa malaynaya wax meel cidlo laga soo helay oo iska imaaday oo ehelkooda dadkooda u jooga inuu gabadha walaashay iga afduubanayo. Intuu geysan karaa gabadha walaashay?
Dhibkan dhan anaga cuniga xumaa noo keenay.
Ya?
Oo weynay. Inuu baxay arrintan nooga dhex baxay. Waa haddana waraa markii lala hadlo ninkaas aan dhaabo waa qaldantuu dhaa, markaa WhatsApp kala hadlabo. Ninkan faraha ka qaad, ninkan faraha ka qaad, dhibkaa dhan asaa noo keenay.
Hadda maxaa sameynaa marka abo?
Ninkaan Ninkaan asaga waa maqan yahay.
Ee.
Gabadhaan way maqanta. Tara fara kuma jirto. Gabadh gurigini adigaa joogta, anna waa joogaa. Hooyo haddu kolley.
Hooyo ma u sheegi karee, hooyo safar ayadoo jirta stress kuma ridi karnee. Awoowey, awoowey aadee.
Hooyo waxaaba ka daranba. Waxaaba habeen dambe waxaa imaanaya ninki, maxaa uu sheekeynayna?
Waa sax wallaahi.
Hani waa imaanayna gabadha.
Wallahi waa yaabana, waa yaabana, waxa dhah ma garanay. Gabaraa lagu siinaa la dhahay horta, laakiin wax inaan dabarey noqoni marka horta guurguurkaas iyo siinistaas waxaa nooga daranba inaan walaasheen helno iyo ninka meeshuu geeyo, because ninkaan haduu rabo waxaan dhahaynaa walaalo waa ku boodi karnaa, ila hooyaa keenta, hooyana ma joogto mogta.
Nafsadeeda
Waa ku boodi karnaa, waxba muhim nooma ahan, laakiin walaalow gabadhii inaan helno, ninkaa meeshuu geeyey inaan ogaado jirto, because magaalada dhan hadda waa un dira booliis hataa raadiyaan dheh gabadha meelay ka baxday.
Laakiin maxaa mar hore igu sheegaysa hadda ani teleefon anoo meel
Abo, maanta waa markaas usoo galay oo waaye 15 xaafadaa maanta maray, waa daalan anoo hadda daalan, nafta iga dhacaysaa imaada minaan asta umalaysaa. Haa, waxaan isdhahay bal horta degdegine ama saaxiibadeed jirtaa, ninkii ma joogo, ayadii ma joogto, guriga ballaqan baan soo galay maanta. Waxaanba ku badbaadnay sadaqaa noogu baxday, duu tuugno imaan lahaa alaabta waa noogu guran lahaaba.
Horta asu ninkan mid laba qalad uu maanta galaba. Mid kale asagoo maqan, gabadhiyo maqan, gurigoo cidle ah, Saamu shaqaale ku yihi lacag ku qaataa.
Hadda ma Walaal, ani hadda gabadhii saa u daalan aan u raadinay.
Maalin markaa dhahay. Hadda ninkaa Gabadhiina hadda way maqanta, asagu maqan, maba imaanay mahooda.
Ma soo noqon karo hadduu weji leeyahay. Asuu wejiguu kusoo noqonay dee, walaal macaan.
Weligiis nunoo soo noqon, gudnaa ku dhacay gabadhaa tikraadina.
Walaal waa daala. Hadda dadaan u diray, dadaan hadda u diray kowdhe. Ma aqaan xal wuxuu noqon doono. Wallahi maanta ani wadnaha ebri ah saa u raadina. Maanta hataa waali darteeda kaatuun baa daawan wayaaba. Wallahi stress dartiis. Waxaan ayadaa jecleed moogta daawan jirta. Aniga gabadha walaashay yareedaa u baahan meelay aada ma garanayo wallahi.
Hadda baay maxaan qabanaya arrintaas? Adaa ani maalin hor markaa idhisi gabadhaa markaa banaan kusoo garaaca gudaha keena, abuu arrintan ka jiifa anaa qabanaya.
Hadda maxaa qabtaa aboori? Waqti waa shaqeeyaaye.
Gabadhan shalay markii ninka way diidaneed, waa arkaysa, waxaa la rabay inaa cagta cagta u saarto.
Xala waa sasabe bixinaa ku dhahay.
Meeshii soconaysa aad taaka taaka ula socotaa la rabay.
Hadda maxaa sameeya marka? Xal ma joogo hay, laakiin isaga wata meelo ahan ani because
Warkaa inuu dhaafin ma kula tajaahilkaas gabadhan gabadhi ruwaa ninkaa qabaarka ee gabadha aqligu ka sirnay.
Ani inuu wata ila maahan because
Wallahi bilahi waa
alla ma iyadiya yaa waaye soo galbal tii warka la wareegi jirta waa saaxiibada ahayd. Laa ilaaha.
Saaxib saaxibna ama anagu stressnaya.
War calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waan fiican.
Waxaa la dhihi jira meel nin joogo gabdhuhu salaanta kama qaadaan. Iiran.
Hee baay, walaalkay waa walaalkay waa.
Fiicanta aboomiya.
Haa.
Oo maasha Allah, haye.
Seta baa.
Seeta.
Waa fiicannahay abaa, gabadhi walaashaya laasanahay moogtaa.
Tee Sacdiya?
Waa naga dhuumataa.
Maxaa?
Ninaa lagu darrabay.
Haye.
Waa dhuumatay abu, meela ka baxday ilaa hadda jaani cirib ee dhigta ma lahan. Ninkii noo shaqaynaayana oo noo joogayna waa baxay isagana.
Wiilkii?
Qadaad xirkii waa baxay.
Aw, mar hore ani kuu sheega dee nin gurigu ka shaqaynaya iyo xaaladda jirta iyo gabdho.
Walaal, hadda waxaas ma joogne, gabar iyo hadda waxaas ma joogne, walaashay waa joogtaa. Xaaladda hadda xaalad xun baa jirtee, guriguu ka shaqeeyaa nin dhib ma lahane. Maya baa hadda stress ka sanaysta, ninkiina waa weynay, gabadhi walaasheedna xala way dhaxday.
Oo gabadha maxalayba dhaxdabo?
Haa, waa waay meela ka dhacay because ninaa lagu darrabay, hooyo way maqantaa moogta, ninaa lagu darrabay, nin Maraykanka imaada rabin ku dar.
Ama wiilkii gabadhii adeeg wada dooneen meel.
Adeega ma ilaa xaal dhan baa lagu maqnaa abaa, way dhacday, maalin dhan baa la asanaanay, shalay saa u baxay ilaa hadda haddaan socdaay oo gurigooda.
Dhexda gabadhiina hadaayaba halkaas ku arka markaan suuqa kasoo socday.
Intee ku aragtay?
Yaa la socod?
Ayada ninkii idin shaqayn jiray.
Allah.
Ana daa dhow maxaan ku dhahay?
Maxaa ayada ninkii idin shaqayn jiray hadaaya maraan suuqa ka imid oo gurigayga.
Abaa, maxaa igu soo qaban weyse?
Maxaa see usoo qabtaa? Anigu qof ila eg baan soo qabtaa.
Abaa, ma iisoo sheegi weyse marka?
See usoo qabtaa abaa?
Hadda cunuga meel maanta waalida wax xiriira male, waddo loo maray male.
Sacdi haay aan dhahay haa baay fiican bay idhaahdo, waxaaban isdhahayabu waxay adeeg bay soo dooneen oo guriga iyo wixii bayba ka yimaadeen bay isdhahayabu.
Dhegeysa baa Ninkaas had maanta wax waadon ka raadsanin male, wax meel looga xiriira.
Waa ninkii baa gabadhii ka fakaday.
Intee ka xiriirna?
Haa.
Intee la kala xiriirna?
Yaa la fakan lahaa oo kale dee isla socdeen oo soo aragtay.
Soo saaka idinma joogin.
Nooma joogin, shalay se u baxay waay.
Shalay suu baxay gabadha markii baxay.
Shalay.
Isagii ayaduba ma wada maqnaayeen?
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii iyo gabadhiiba halkaasaan ku arkay saakayta, maxaa idinka qaldan adinka saaka arkee?
Had maxaa soo
Abaa, bismillaahi raxmaan raxiim, ani mar horaa kuu sheegay dee Sacdiya naagta la dhaho Haniyey markaan ku lahaa.
Abaa, lacala waxaasaa kuu sheega dhan iga joojibo.
Maxaan ku idhaahdaa aad guri ku haysatid?
Hurda haysata, hurda ma iga soo dhicin, xal dhan dhega kusoo jeeda boo ma seexan.
Walaa ilaah ku yasiro dhibaatada.
Hor qaladkaa iskale xala dhan waxba maa ii sheegin. Ani hadda le maqla xala guriga iska gal, waxaa lahay way jiiftaa haddaa ma casirkaa ka xanaajisee ninkii gabadha ugu xanaajisay xilan way jiiftaa. Mar xalay aan kulahayn ma cashaysan haay dhaad waa iska saxday saakana biyaasi waxaan iska kale.
Waxaas dhahay saq dhaxaala maraa way iska imaan doontaa dhahay, isagana qolkiisa kama fiirin, jikadiisa inkaar qabaha.
Markaa salaadii shaah buu soo cararaay, saaka muuba soo istaagin agtay.
Nafta leeda ii keena.
Walaahi bilaa waxaa ku haysta walaahi ku taala abo aba ii waran adiga hadda maxaa haysaa?
Waa ku
Baryaana mida kaleeto shaqadii maada imaana maxaa qaldan?
Gurigaas qolkaas galaa abaaye.
Abaa, stresskana ay hayste, maxaa imaadaa abaayo?
Abaa.
Haye.
Laakiin
Aboo, bax bal soo raadi meelaha ka fifiiri adigana.
Intee laga fiirfiirina dad dhuumanaya abaa macanta Soomaali waxay ku maamaashaadaa xoolo kaa cararaya la ceshtaayo, dad kaa cararaya lama ceshto.
Maxaa sameeyaa hadda baa gabar walaashay waaye.
Dad kaa cararaya ceshan kartaa, ha soo aragta macaankaa soo dhadhamisa abaa, beri ma sugunto, beri ma sugunto, beri mida kale nin baad guriga ugu soo xaraysa maalintaan kulahaana maxaa ninka usoo xaraysata waa ila yaabaysa. Maxaa kugu dhacay baryahan shaqo ma imaan adiga?
Abaa, stress le wallahi bilaa, gabadhan guurkeedii waxaasa ka dawareeyan haddana hooyaas.
Guur Nin baa u diyaarisay?
Hooya haa, nin baa hadda Maraykanka imaada.
Oo sabab ninka aa ugu Darayseen gabadha idinkaa
Isaan ka shakina, isoo la taagnaa aragnay.
Isaga adinkaaba cayriyey gabadha iyo haddaaba Jooskeeda waa nina ahayn aad ku darayseen.
Isoo la shakiyaan ka aragnay. Isoo la taagan baa aragnay.
Haa, nina jooskeeda ahayn baabad ku darayseen gabadha miya? Adinkaaba sii cayriyey.
Haa, saas waay, dhibka dhan hooyaa keentay mooho.
Ninkana hooyo horta waxaan ka yaaba mataqaanaa odayaasha hadda joogiya, habraha hadda joogaaba waxay ku qarwaan 90 sagaashameeyadii wixii lasoo dhaafay.
Haa, ani waxaan dhahay Waa ku darayaa ay dhahda, maxaa sameynaa?
Maxay ugu qarwaayaan? Gabadhaan Joosay leedahay, jacayl ay leedahay, mustaqbal ay leedahay, ayadaa dhisan karto. Maxaa adinka wax isula raadsanaysiin?
Hadda way dhacday.
Waa walaasheeda oo gabaraha oo dareemi lahaa xitaa maada dareemin waay.
Ma dareemin walahi, adna waa lagugu daraya baan ku dhahay. Abaay, hooyo igala hadal bay tiri. Hooyana abaay wixii go-aanay ka gaartay waana iska baxday, laakiin hadda eedaa joogto, dhib ma lahan.
Hadda maxaa talaa marka?
Waa raadinaynaa, talo kale ma jirto, boolisaa u dire.
No, waxaa caawinaad iga baahata aniga saaxiibtay baa tahay, abaay macaanto, garabkaagaan ahay. Hooyadiin inay maqan tahay waan ogahay. Aniga haddaa garab iiga baahato, garab waa ku siinayaa, abaay.
Abaay, garab maxay siisaa? Inta jidku aragtaaba daba martabe.
Ma anaa ogaadee, ma anaa ogaa, ma anaa ogaa. Aniga waxaan u qabay inay guriga ka yimaadeen.
Haye, bal hadda iisoo raaraadi, haddaa ogaatid iisoo sheeg.
Haddaa arkaa, haddaa arka kalarka saa iskugu duuba asagana boolisaaba ugu yeerayaa.
Haa.
Waa ogta aniga askarta kaylaadkan joogto oo dhan xitaa inay naagtay ka amar qaadataa.
Haye, waaya.
Yaa baa.
Haye.
Insha Allah isdeji de, waxaa islaa saaxiibta cabaar iskala soo qaraaxaysay.
Dhib ma lahan abaaya, waa yar seexanaa, bal iisoo raadi, hurdana ima taale. Alla wuu la socday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ninkaas haddaan nolol ku qabto, ani gabadha walaashay la ii darna, isagana xabsi inta dhigaan dili lahaa wallaahi. Balaayee ku dhacda meendhahaa.